Warar hoose oo helay telefishinka Gobanimo ayaa waxa ay tibaaxayaan in xukuumadda Somaliland cadaadis ku saartay Fly Dubai in ay yareyso maalmihii ay iman jirtay Hargeysa, iyadoo shirkaduna sheegtay inay joojinayso duulimaadyadeeda haddiiba la koobay maalmihii ay iman jirtay. Xukuumadda Somaliland ayaa cadaadis ku saartay shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai inay yareyso duulimaadyadii ay ku iman jirtay magaalada Hargeysa, taasoo ahayd toddobaadkiiba 3 maalmood. Warqadda ay xukuumaddu u qortay shirkadda Fly Dubai, sida TV-gu helay, ayaa ay ku sheegtay in shirkadaasi ay yareyso maalmihii ay iman jirtay madaarka Hargeysa, kuna soo koobto muddo 2 maalmood ah. Lamana oga sababta rasmiga ee xukuumaddu ugu cadaadisay shirkaddan inay yareyso maalmihii ay iman jirtay madaarka Hargeysa. Hase yeeshee, wararkaanu helnay waxay tibaaxayaan in shirkadaha diyaaradaha qaarkood ay codsadeen in sidaasi looga yareeyo maalmaha, maadaama ay cidhiidhi ku geliyeen suuqa rakaabka ee diyaaradaha. Mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadaha diyaaradaha ee Fly Dubai ayaa la sheegay inay go'aansadeen inay gebi ahaanba joojiyaan duulimaadyadoodii Hargeysa haddii la koobayo maalmihii ay iman jireen. Shirkadan Fly Dubai oo hore muddo sanad ka badan xukuumaddu xayiraad saartay awgeed ayaa dhowaan dib u qaaday xayiraadaasi, waxaana si weyn usoo dhaweeyey shacabka Somaliland ee isticmaali jiray, qurba joogta iyo ganacsatada oo lacago badan ku bixin jiray diyaaradaha kale ee ay raaci jireen. Wararku waxay tibaaxaan in shirkadaha ka cawday amaba codsaday in sidan la sameeyo ay ku jirto shirkadda Ethiopian Airline, taasi oo haddii ay shirkadda Fly Dubai meesha ka baxdana cidhiidhi adag ku ah dadka isticmaala diyaaradaha, oo kharashka diyaaraddaasi ku raacaan uu yahay mid laba jibaara.